Mas-uuliyiinta xusbiga Wadan ee gobolka Togdheer ayaa iska difaacay eede u soo jeediyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Mareexaan, isagoo wasiirku sheegay inuu xusbiga Wadani ka dambeeyey khilaafkii soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa eedahaasi ku tilmaamay mid aan saliya raatoona lahayn oo aanay samaynin, waa siday hadalkooda u dhigeene, waxaana hadaladii eedahaasi isaga difaacayeen ka mid ahaa.
Ugu horeyn, marka ugu horeysa, golaha deegaanka haddii ay heshiiyeen, aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa. Haddii la heshiisiiyey oo ay heshiisiiyeen barasaabka iyo wasiirka arrimaha gudaha, aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay golaha deegaanku waa constitution jira, xeer bay leeyihiin, waa la soo doortay, ummad bay meesha u joogaan. Faragelin annagu shaqadooda kuma lihiin. Sharciga waan naqaanaa golaha deegaanku uu ku dhisan yahay, uu ku jiro. Laakiinse waxa la yaab leh Cali Maxamed Xasan oo aan u malaynayay dee ama ay reer Burco haystaan inuu yahay wasiirkii wasiirada ee gobolka Togdheer, laakiinse noqon waaye maanta eedda uu yidhi 7 casho ayaan magaalada joogay, intaana waan eegayo, waan arkayo waxa faraha kula jiray ama waday oo ridayey maayarka magaalada xisbiga Wadani meesha uu ku keenay ayaanu garan lahay. Cali oo anagu maanan ridayne, magaalada waanu isku wadnay, waanu isku dhisaynay, waanu isku haynay. Ummadda iyo islaamka iyo gobernatooraha magaalada jooga iyo dadka magaalada jooga, mas-uuliyiinta joogtaaba way og yihiin. Cali oo nin wanaagsan baa lagu inan yaroo da'yara baad ahayd oo gobolka unu maqan baa lagu moodaya, laakiinse waad ka baaqatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haddii ay heshiiyeen labadii garab ama xubnihii golaha deegaanka, aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayna. Haddii ay heshiisiyeen oo ay hawshaa iyaguna ku guulaysteen, waxaa libtaa iyo guushaa iska leh guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Inabiin ayaa libtaa iska leh. Cali Mareexaan, laakiin adigu qoriga dab kale aad kula dhex jirto ka bax. Haddii aad maanta faraha ka qaadana way heshiinaya, waa la hubaa. Burcana waa mid Burco, Burcadii hore la isku xuuqin jiray ma aha. Ummaddu magaalada joogtaana way kula yaabantahay.
Waxaanu noqday miskiin Burco intuu yimi kala qaybiyey. Waxaan leeyahay Calow tusa kaarawooya waxaad kala tifaysaa.
Dadka reer Somaliland muran kagamay jirin inuu baarlamaanka carqaladda koowaad kula jiray oo had iyo goor Cali ahaa ninka baarlamaanka madaxa isu gelin jiray, isagoo taa ku suntanaa oo ay dabeecaddiisu ahayd oo baarlamaanka kala irdheeyey, oo aynu ogeyn tiyaatarkii Hargeysa ee mar hore madaxweynuhu dhameeyey uu madaxa isu geliyey, saddexda wiil Hargeysa qaylinaysay. Dee Calow, haddaad Burco aad u dhalatayna u soo gudubto 21kii xildhibaan ee noo midaysnaa ee gobolka nooga shaqaynayey intaad kala irdhaysay oo adigu aad kala fogaysay oo aad muddo imika bil iyo bara ku soo noqnoqonaysay, inaad maanta fallaadhi gilgilasho kaagama goodee tidhaahdo toddobadii cishii aan joogay baa Wadani baa meesha maayarka eryaayey, xaasha.
Annagu ma lihin, waa iyadu isagu iska leeyay. Cali waxa weeye inaan siyaasadda ku cusub oo dhallinyaro ah oo waxa weeye aanu doonaynay inuu bedelo siyaasiyiintii hore, inuu bedelo aanu doonaynay, laakiin Cali wuu ka baaqsaday. Wuxuu ka bilaabay waddadii khaldanayd ee ahay siyaasiyiintii berigii hore qayb iyo xukun ee dadka lagu kala faqin jiray ee dadka lagu kala shirin jiray ayuu Cali ka bilaabay. Waxaan leenahay, Cali, waddada aad ka bilowday waa waddo khalada.
Maxamed Saciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.